Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Barkhad Jaamac Batuun, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu cambaareeyey xadhigga ay xukuumaddu shalay kula kacday xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana uu sheegay in xadhiggaasi uu yahay mid sharci darra ah.
Xadhigga siyaasi Ramaax runtii waa xadhig runtii ceeb iyo cambaar ku ah xukuumadda, si aanay doorasha u dhicin oo dalkani nidaam nooc kalaa uu ekaado oo kelitalisnimo ah ayaa kolba qolada xukuumadda Kulmiye focuska meel kale ku leexinaysa. Ramaax xalat hore qolada biliisku markay hadlaysa waxay tiri doodiisu waa non affair, waxba kama jiraan. Biliisku goortuu noqday garsoor ee doodda labada darafaysa ayuu dhegeystay ee uu isagu xukunka gaadhayo, bal iyagaad weydiin doonta. Talabaad waxay lahaayeen waxaanu helnay waaran baanu ku soo qabanay. Bal iyaga waxaad weydiisaan anigii xogayaha guuda xisbiga markay na xidhayeen 10 cishaan u xidhnaynay, bal waarankay nagu soo qabteen iyo sharciga nagu haysteen. Yani waa nidaam fawdaah, waa nidaam dalkii baabiinaya, waa nidaam sharcigii aan la xurmeyneynin. Marka Baasha haystaa la leeyahay, ma filaya inuu Baasha haysto. Baashi 15 sanuu shirguddoon ahaa, waa nin dul leh, waa nin dulqaad leh. Weli miyaad maqasheen 15-kaa sannadood ee Baasha shirguddoonka uu ahaa isagoo le qof baa wax iga sheegay? Waa wakiil, cidduu wakiil Baasha ka yahay waa shacabka, waa la dhaliilayaa. Laakiin cid kalaa haysataa Ramaax, waxaana lagu haystaa weji kale oo aan ku tacalluqin Baashe. Marka dee aad baan uga xunnahay.
Dhinaca kale, afhayeenku waxa uu baaq u diray beesha caalamka.
Waxaanan caalamkan u sheegaynaa, ummadda Somaliland u sheegaynaa, cidda la baryayo ee sharcigii laga baryayo, ee dowladnimadii laga baryayo, ee wadajirkii ummadda laga baryayo, ee nabadgelyadii laga baryayo, ee horumarkii laga baraya, waa kuwii ay ahayd intaaba inay lacag ku bixiyaan oo xukuumadda dalkanna cidda rogaysa ee mashaakilka ku abuuraysa waa koox la yidhaha Heego. Heegana waa in dalka laga qabtaa. Qofka markaan leeyahay Baasha ma haysto, qofka qof haysta isagaa hadloo yidhaahdaa meesha la yidhaahdo anaa haysto oo dee ummadda la hadla. Baasha de meeluu iminka idinkula hadlay miyaad maqashaan?
Laakiin boolisku waxay sheegeen in Baasha haysto.
Booliska iska iloowo Baasha Waraan ismaqalno. Boolisku Baasha wakiil kama noqon karayaan. Baasha goolo dhan oo sharci buu hogaamiyaa, garyaqaan buu leeyahay gooluhu meesha la yidhaha isagaa loo yar qabsan karaya intuu xasaanadda iska dhigo.
Khaalid Mahadaleeli, telefishinka Sahan, Hargeysa.